جميعا. الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Waxaa kaloo ka mid a Cabdillahi bin Mascuud, asna waxaa ka sugnaaday qiso isaga Abu Muusa Alashcari xaggaas iyo Ciraaq mar ay joogeen. Abu Muusa Alashcari baa wuxuu arkay masaajid dhexdii dad wardinayo ikhlaas soo rida leh, bimacnaa sab mid baa wuxuu u hayaa cadadkii buu u xajinayaa. Marka sabbixullaha buu leh, markaasay subxaana Allahi, subxana Allahi, subxana Allah bay leh. Markaas wuxuu leeyahay haddana kabirullah, markaas haddana wuu u xisaabi ama qaab noocaas oo kale ah ama soo rida wixii la dhihi jiray ikhlaas keena, ikhlaas soo rido. Marka qulwali lasoo wato 10, 20, 30, maarata sida loo kala xariifsan yahay, loo kala xariif fudud yahay, soo rida. Marka ikhlaaskii 10 10 iyo 20 20 iyo maarata 100 100 iyo qaab kayfiyada u yareed. Oo Muusa Ashcari soo dul fadhiistay oo xoogaa inkiray, lama hadlo, wuu ka noqday. Cabdillahi bin Mascuud buu u tegey, wuu soo raacay, wuu u yimid. Cabdillahi bin Mascuud hadalladii kula hadlay nimankiiba wuxuu ahaa, wuxuu yidhi markuu weydiiyey waxay dhaheen annagu wax kale oogama jeedno yaaba Cabdiraxmaan, maa aradnaa ilaa bikhayr baan oola jeednaa bay dhaheen, khayr mooya wax kale oola jeedna arrinkaa male. Hadalladuu ku yidhi baa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi cudduu sayi'aatikum, war intaad wanaaggan xisaabaysaan xumaatadiinna xisaabi, imisaa dembi gasheen, fa ana daaminun anlaa yadiica min xasanaatikum shay-un, waxaan idiin ballan qaadayaa wanaagyaalkiinu inuusan hal shay ka fakanaynine xumaatada xisaaba. Weli maaragtan meeshan laleeyahay wardigaan fadhiisana soo rida, bal kaalaya xumaatadaan samaynaan xisaabna dad dhir war xumaatadeenna maanta waagii beri ilaa gabalka intuu dhacay, bal inta aad dhib samaysay ama xumaan aad gashay ama macaasi carab iyo ficil baad ku samaysay, bal kaalaan xisaabna suu qofku dib u garwaaqsado ma leh. Marka wuxuu yidhi beddelka wanaagan xisaabaysaan oo leeyahay waa tasbiix iyo takbiir iyo heblaaya, cudduu sayi'aatikum buu yidhi, xumaatadiinna xisaaba tiriya, fa ana daaminun, waxaan idiin damaana qaadaya anlaa yadiica min xasanaatikum shayun, xasanaadkiina inuusan waxba ka dhumin. Kadib baa markay dhaheen oo lama jeednay dhaheen ilaa khayr mooyaane, kelima cajiiba yidhi wa kam min muriidin lan yusiibahu, imisaa wanaag rabta oon la waafajinaynin. Idan qof kasta hadduu khayr doono oo laleeyahay wuu iska ficnaanaya la dhihi lahaa, imisaa khayr raadisa oon khayrkaan helaynin buy, meeshaad u doontayba aan ahayn, imisaa baadi doontay ka dhuntay oon helaynin. Wa kam min muriidin bikhayrin laa yusiibu, imisaa khayr raadisay oona khayrkaana helaynin. Idan ikhwati fillahi waa arrin khatara weeyaan. War waxaan aad la timid kadalika waxaa kaloo ay dhahaan shaygan aad la timid eed leedahay ilahay ugu dhowaanaysa, saddex mid baad soo geli. Mid aan ka soo hadallay oo ah inaad leedahay qur-aanka waa naaqis wey iyo diintii waxbaan ku darhayaa, iyo inaad leedahay fahan dheeri aan la imid oo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo saxaabatu rasuulillahi fahanayna ka fahmin diinta ayaan la imid, ayagu juhali ahaayeen oo ayada kasii khatarsan iyo wixii lamidka. Marka waa labadaas arrimood mid buu soo gelhayaa, inaad leedahay diintii ma dhammaystiro iyo inaad leedahay saxaabadii waxayna fahmin oo dheeri aan la imid oo anaa ka cilmi badnaa iyo wix lamidka. Labadoona mid kastaba khatar bay keenaysaa qofka tusa arrinta ku baraarugo. Waxaa kale oon maaragtay baraarujis u baahan asbaabaha qofka ku xumbaaraysa inuu bidca la yimaado maxay tahay? Kow waxaa ka mid a, marka way fara badan yihiin, laakiin marka laisku soo ururay saddex arrimood bay kusoo urursanaysa. Kow waxaa ka mid a aljahlu, jaahil inuu ka yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiiba uusan si fiican u fahamsanayn. Midda labaad waxaa weeye itibaacu alhawa, hawadiisi iyo caqligiisa iska raac, kolba waxay u sheegto buu diin ka dhigahayaa, asbaabaha keenay ka mid yahay. Taxsiinu danni bilcaqli fi sharciyaat, inuu qofku u maleeyo caqligu inuu waxyaabo fara badan oo sharciga ku inuu wanaajin karo, waxyaabo fara badan oo maaragtay inuu caqliga ku dhigi karo shaygan oo caqligu maaragtay uu qaabkiisii ama mansiladiisii meel aan hayn uu geeyo. Saddexda arrimood bay kusoo urursanaysaa asbaabaha qofku bidcada maaragtay uu leeyahay. Hawada raacitaankeeda caadaadka ka mid iyo dhaqamada cultureka iyo waxyaabaha islaamka ogoleen uu qofku yidhahda caado alloo laga tago cadho allay leedahay, bimacnaa caado laga tago cadho allay leedahay, waa arrin khatara weeye, kufri bay noqonaysaa. Maana waxay ahayd inuu caado lagu dhaqmo iyo diin laga tago caado loo kaco, waxaa weeyaan cadho allay leedahay inuu dhaho ahayd. Marka wuxuu ku leeyahay caado laga tago Waxay keenaysaa cadho Allah ay keenaysaa. Idan intaas markaan kaga gudubno, wakhtigaa iska yar, aad uma sii tadaruqayno. Waxaanu inaanu dul istaago oon maaragtay baan isku yarday tasafux, sababtoo tahay haddii tacamuq la yihahday aad loogu xeelheeray taxliil, timeka ayaana saamaxayn. Khuduurat lbidac usoo degdeg, bidcada khatarta ay leedahay. Horta bidcadu waa marad fataag oo dilaaca wey, kansarka oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah kasii khatarsan weeyaan. Maxaa yeelay dhakhtar bayba leedahay qofkan la sii qaado inuu xanuunsan yahay buu ogyahay. Qofka kansarka ku dhaca ama xanuunada kale ay ku dhaca inuu xanuunsan yahay buu ogyahay. Idan isbitaalka si isku dayay inuu cilaajiyo, hantidiisa u huraayaa. Laakiin qofka bidcada la yimaado dadka oo dhan inuu u fiican yahay, qumana qoorta ugu jira, diintii la sheegayba inuu asaga xumbaarsan yahay, waxaanu watoo dhanba dadka kaleo dhanba inayba khaldan yihiin iyo isu haystaa. Idan waxaa adduunka ugu khatarsan waxaa la yihahdaa qawaacidka, waxaa la yihahdaa alkhata'u biljahli ama alkhata'u biljahli ashal min alkhata'i fi lfahmi baa la yihahdaa. Qofka khata'a jahli ugu dhaca, jaahilnimaa khata'a u geeyey, wuu ka sahlan yahay in la saxo qofka khata'a ugu dhacay fahamkiisa oo khaldamay, fahamkaoo qallocsamay, oo qofka fahamka ka qallocsamay qaab xun wax u fahmay, khata uu ku dhaco waa adag tahay sida looga fujiyaa. Laakiin jaahilnimo hadduu ugu dhaco way sahlanta. Wuu ka hore buu qiranaya, wuxuu ku leeyahay anu maba aqooni madiine, marka waxaa weeye hadda jaahil baan ahaa, maaragtay hal isaxo. Laakiin kan fahan ka khaldan oo ugu dhacay khata'a kama fujin karti. Diin inay tahay buu u fahmay aayaddan, dabagadis iyo cagsi buu u haystaaba, inaad ka saxday way adagta, maxaa yeelay wuu isla saxsan yahay. Idan bidcadu waa marad noocaasoo kaleo khatarta. Marka waxay leeyihin khuduurada shakhsiga asaga la imanaya dhibkay u keenayso iyo mujtamaca oo dhan dhibaatadai u keenayso. Fardiga balaanu taabanno. Bidcadu waxay leedahay aakhirkeeda albidca waxaa kugu filan bay culamada dhaheen, waxasbuka daliilan calaa khuduurati lbidaci nihaayat suu'i alatii yauulu ilayha almubtadicu dunyan wa aakhira. Yani waxaa kugu filan bidcada khuduurada ay leedahay aakhirkeeda meesha isku biishuban doonto qofka saaxibulbidac. Waxaa suurtagalay dheheen marka suu'ul khaatima, aakhira iyo adduunba khasaaraha uu ku dhacay. Adduunkii wuxuu cibaado uu sameeyey o dhanna waxba kama jiro oo tacab ahaa oo ku rafaaday. Aakhirana waxaa laleeyahay meeshaa doonta la aad baa leeyahay, waxaan cibaado maaha. Marka waxaa keliya kugu filan daliil ahaan nihaayatu suu, meel xumaatada meesha ay ku dhammaanayso, allatii yauulu ilayha almubtadicu, ee iskugu biishuban doona ninka mubtadica dunyan wa aakhira. Idan haddaan soo khulaasayno, kow waxaa ka mid a camaluhu marduudun calayhi, camalkiisa waa lagu radinaya, camalkiisi waa marduud wey, lagama waa asaga meeshaa doonta la aad baa laleeyahay. Ayib, oo Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalam wuxuu leeyahay xadiidkii: man camila camalan laysa caleyhi amruha fahuwa radd. Idan marduud calaa camal, camalkii maantana uu samaynay, salaatuleylkii iyo salaadihii iyo soonkii iyo waxyaabuu la yimid iyo wardigii iyo tusbixii faraha badnaa iyo rogaayey iyo wixii oo dhan iyo macsharatulfalagi, saacatulkhabar, baaxuur, wixii uu kitaab dayahayy iyo wixii uu lahaa Ilaahay ugu dhowow oo dhan, intii laisku soo laba waxaa leeyahay marduudun calayka wey. Marka Yaman la aad baa, meeshaa doonta la aad baa leleeyahay, iyo Sweden iyo xaggaa la aad. Ayib, waa marduud wey, waxba markaa waa khasaare wey, wixii aad tabcaysay oo dhan lagu waxba kama jiro. Midda labaad waxaa weeyaan attawbatu, towbaddu canhu maxjuub bay ka tahay. Towbadda waa maxjuub weeyaan, ninkaas towbaddiisu khatar waxay ku sugan inaan toobadda laga aqbalin. Toobadda Ilahi subxana aqbalka min Allahi bay taallaa, Ilahay xaggiisay ka timaadaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin haddii uu bidcadan, inta uu bidcadan ku jiro, toobadiisu maqbuul maho, waxba lagama dhegaysanayo. Altawbatu canhu maxjuubatu weeyaan maadaama musiran uu waarta ku madax adagya calaa macsiyati, macsiyadii bidcadeed, wamaa barixa muqiiman calaa bidcati, bidcadiisa intuu ku jiro ee waxa uu samaynahay toobad laga dhegaysan maayo. Toobadda shuruuda waxaa kamid dembigaad ku jirta inaad ka baxdi. Idan inta uu bidcada ku jiro toobad laga dhegaysan maayo. Lidalika saa darteed culamada waxay leeyihin yukhshaa calayhi suu lkhaatima, suu lkhaatima loo baqaa qofka ahlubidaca inuu ku dhinto si xun. Waxaan anu leeyihi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix xasana oo Sheekh Albani silsila saxiixa uu ku xasaninayo ayaa wuxuu leeyahay rasuulku: ina Allaha alle xajaba, waa ka xijaabay, waa ka mamnuucay attawbata, towbadii, can saaxibi kulli bidcati, qof saaxibulbidcaa ilahay subxana intuu bidcada uu ku jiro weeyaan, Ilahi subxaana wa tacaala towbadiisa ma aqbala. Idan towbadan laga aqbalina de waa khasaara, khasaarad maarka fi dunya walaakhira wey. Qodob kale saddexaad, qofka saaxibulbidaca ninkuu doona ha ahaado, laa yaridu alxawda, darka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma soo aroorayo, dadka cabahayana ka mid noqon maayo.
Abadan. Walaa yuxdaa bishafaacati nabiyi calayh isalaatu wasalaam, shafaacada nabigana nasiib kuma leh, nasiib kuma leh. Idan waa khasaaro wey dadka sheeganaya nabi jacayl, haddana xawdkii nabiga aana ka cabayn laga hor istaagi, shafaacada nabiga aana gelaynin. Daliilkeedana waxa wey rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ana faratukum, ceelalyo ayaan idiin ahay buu yihi, cala alxawdi, darka ayaan idiin fadhiyaay oon idiin sii hormarhaya ceelalyo. Layurfacanna, waa la soo koryeeli doonaa, rijaalun, rag baa xagga darkii loo soo kaxayn doonaa oo minkum idinka idin ka mida, xataa idaa ahweytu, markaan u hoobtuu lianaawilhum, inaan u dhiibo biyihii darka iyo xawdka biyihiis inaan siiyo say ugu soo dhowaadeen, ikhtulijuu duunii, dhinac baa maarata anigii ayaga kala dhexgeliyo, dhinac baa loo leexinayaa. Fa aquulu, waxaan dhihi: ay rabbi, rabbigayow, asxaabii wey, kuwa ehel dadkaygii weeye. Fayaquulu, marka waxaa la dhihi: laa tadri maa axdatuu bacdak, war kama haysi gadaasha waxay la yimaadeen, waxay la yimaadeen war kama haysi baa, maa axdatuu bacdak. Wa fii riwaayatina waxay ahayd: inaka laa tadri maa badaluu bacdak, gadaasha waxay diintii bedeleen iyo waxay ku kordhiyeen war kama haysi. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: fa aquulu, waxaan u dhihi: suxqan suxqan liman badala diinahu. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Idan waxaan dhihi markaas halaag iyo dhib oo dhan baa u sugnaaday qofka diintiisa maaragtay bedela rasuulka gadaashii, liman badala maaragtay diina bacdi, liman badala bacdi, ninka diinta gadaashay bedelay iyo wixii lamidka. Idan waxaa weeyaan xawdka nabiga oo qofka la yidhi hadduu ka cabo lam yadma bacd abadan, weligii ma oonahayo mar dambe, kulayl dambe oo qabanna male. Xawdka nabiga mar haddaad ka cabti iyo darka nabiga aad ka cabti, oon dambe ku qaban maayo. Waxaa kaloo garantina waxaa ah mar hadduu darkaa ka cabo jannada inuu gelahayo, yaa garanti ah. Idan qofka loo diiday, ninka ahlulbidaca looma ogolaanhayo, waa laga hor istaagaya. Waxaa la leeyahay ma jirto, darka nabigana ka cabi maysi, xawdka nabigana ma helays, shafaacadiisana ma soo gel. Mar haddii xawdka lagu diiday waxaa weeyaan waa khatar wey. Idan ikhwati fillah, marka waa khasaare wey, waa fardigii la imanaya cibaadada noocaas oo kalea. Qodobka kale afraad ee dhibaatada ay leedahay waxaa weeyaan calayhi ithmu man camila bibidcatihi ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa kale uu qaadahayaa ciddii ku dayatay oo dhan oo bidcadaa kaga dayatay wixii dunuubteeda oo dhanna dusha u ridanaya. Ismac qowl Allahi subxaana wa tacala, alla uu leeyahay markuu ka hadlayay dadkii gaalada wixii lamidka: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa maa yaziruun baa leeyahay. Liyaxmiluu, inay qaadaan, awsaarahum, dunuubtooda horta ayuu kasbay inay xambaaraan, kaamilatan, ayagoo dhammaystiran, yowma alqiyaama, wa min awsaari aladiina, kuwii dunuubtoodana inay dhabar ku ritaan, yudiluunahum, ay dhumiyeen, bigayri cilmin. Halkaa way soo gelhayaan. Ninkan bidcada la yimid dadkii ku dayday oo uu diin ooga dhigay dunuubtooda asagaa dusha u ridanaya. Iyo rasuulka calayh salatu wasalaam xadiidkii uu yidhi: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, sunna xun iyo dariiqa xun islaamka ninka ku jideeya, kaana calayhi wisruha, horta dembiga dushiisu ahaanaya uu la yimid, wa wisru man camila biha, cidda ka dambaysay, min bacdihi, cidda ka dambaysay camalkii oo la yimaadaan arrintaasna dusha u ridanaya, min gayri an yunqasa min awsaarihim shayun, dunuubtooda ayaan waxba laga nusqaamin. Idan sunna sayi'a, sunna sayi'a qofka islaamka ku soo dara, dunuubteedii sunnada xuntaa ee ka raatimatay wuu qaadaya, ciddii kaga dayatay oo dhanna wuu maaragtay dunuubteedii baa dusha u ridanaya. Waqfada yartaa xadiidkaas faqradiisa hore, man sanna sunnatan xasanatan fi lislam, saas oo kale baa laga yaabaa inay soo deliishadaan. Waa ka rasuulku wuxuu yihi sunno xasana ninkii maaragtay jideeye, war jideyn uu la yimid mahe, waa noolayn wey. Xadiidka sabab nuzuulkiisa dib ugu noqo, fawaylun lilmusalliina keliya ha istaagin, fawaylun lilmusalliina keliya ha istaagin ee horey u soco. Xadiidka sababkiisa wuxuu ahaa niman baa yimaadeen rasuulka u yimaadeen aad u gaajaysanoo rafaad iyo haraad ka muuqda. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: war ku sadaqaysta, wax ku sadaqaysta dadka. Habaa dhowr jeer markuu ku celiyo xoogaa yar aamuseen saxaabadii ayna dhaqaaqin, nin baa kacay, markaasuu la yimid koox timira ama wax buu la yimid, dadkii markaasay ku daydeen. Markaasuu rasul wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasana. Idan ninkan wuxuu bilaabay inuu wax bixiyo, dadkii baa ku dayday. Idan sadaqa la bixiya waxaa weeyaan rasuulkaba hortaagan uu ku boorinaya. Idan sidaa weeyaan dariiqo sax ahayd oo islaamku uu jeclaysiyo booriyo oo sadaqaysa la yidhi, Nabi Maxamedna uu leeyahay sadaqaysiyo ninkan bilaabay. Idan sunno fiican buu bilaabay oo in lagu daydaa ee sadaqa asagu maaragtay ma ahayn qofka jideeyey. Idan halkaasna waxaa weeyaan waad kaga bogsoonaysaan. Qodob kale shanaad ee saamaynta iyo khatarta iyo raadxumada ay ku leedahay qofka, saaxibu kulli bidcatin, qof kasta oo saaxibu bidcaa.
Malcuunun, lacnad rabbi baa ku dhacaysa iyo lacnad rasuul baa ku dhacaysa. Waxaan aanu idhina meehe, ismac liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku uu yidhi xadiidkii maaragtay saxiix ahaa markuu Madiine ka hadlay iyo wixii lamidka, wuxuu rasuulku: man axdatha fiiha, Madiine dhexdeeda qofka wax cusub ku keeno oo diinta, aw aawaa soo dhoweeyo difaaca, muxdithan, qof muxdith ahoo wax keenay bidca la yimid, ama muxdathan shay la soo kordhiyey oo ra'yi iyo wax lamida difaaca, facalayhi lacnat ullaahi, lacnad rabbi baa dushiisa, waalmalaa'ikati, malaa'ig baa marka lacnadeeda dushiisa ahaanaysa, waannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhan lacnadooda dushiisa ahaato. Facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Madiine ninkii bidca keena ama difaaca, bidca ku difaaca ama soo dhoweeye, idan waa caam weeyaan. Bidca ninkii la yimaada ama difaaca, lacnad rabbi iyo lacnad malaa'ig iyo lacnad ummadda o dhan baa ku wada dhacaysa. Qodob kale lixaad ee marka saamayn ma tahay iyo dhibaata, lacnad rabbi maanta o dhan malcuun buu noqonaya qofka waxa uu samaynaya ee la imanaya. Qodobka kale lixaad, saaxibu lbidca maaragtay aahaartay leedahay, saaxibu kulli bidcatin maaragtay laa yazdaadu min Allahi ilaa bucda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fogaansho buu ka siyaasanaya cibaadada uu samaynayo iyo dhibka uu galay. Waxaa weeyaan wuxuu noqonaya Ilahay buu ka sii fogaanaya, rabbi buu ka sii fogaanaya. Ismac qowla nabiy calayhi salaatu wasalaam, nimankii khawaarijta ahaa markuu rasuulka ka hadlahayey xadiidka khawaarijta ee Saxiix Albukhaari iyo keyrka ku yaallay, markuu ka soo hadlay maxalushaahidkana waxa wuxuu yidhi rasuulku: taxqiruuna, waad yaraysanaysaan, xaqiraysaan, salaatakum, salaadiinna, maca salaati markaad u fiirisaan nimankaa khawaarijta salaadooda markaa fiirisaan, ahlu sunna salaadiinna waad liidaysaan, waxba ma haysaan badha si u dadaalhayaan. Wa siyaamakum maca siyaamihim, soonkiinana waad yaraysanaysaan markaa soonkooda aragtaan. Maca daalika ay saas salaadii soon ugu dadaalayeen, yamruquuna, way ka baxayaan, min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida diin way ka baxayaan diinta sida leebka la ganhayo uqaansadii iyo wixii oga dhex baxo bay diinta oga dhex baxayaan. Idan soonkii faraha badnaa ee markii soomanka loo fiiriyo la yaraysanayay iyo salaadii iyo wixii oo dhan ay samaynayeen bidco wey. Saa darteed rasuulku wuxuu yidhi diintaba way ka baxayaan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxba ma taraysa marka dadaal badan baan la imid iyo wax badan baan la imid, idan waa khasaare. Marka bucdi iyo fogaansho ayay u siyaadinaysaa. Intaas waxaan leeyahay ama toddobada qodob waa waxyaabaha fardiga bidcada la imanaya khasaaraha ku dhacaysa weeyaan, oo maaragtay iyo dhibka ka soo gaadhaya arrintaas, oo maaragtay ay ka mid tahay waxyaabaha haddaan tirinay inay maaragtay malcuun uu yahay, in maaragtay Ilaahay xaggiisa uu ka fogaanhayo iyo wixii lamidka, inuu dadkii ku dayday maaragtay uu maaragtay dembigooda uu qaadayo, inay toobadda laga xijaabhayo intuu baasha ku jiro, iyo wixii lamidka, camalkiisa inuu marduud yahay oo dib loogu celinhayo. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa aahaartii fardiga. Haddaan u noqono mujtamaca, waxaad dhihi kartaa ama qofku ku dhihi karaa, wadaad yahay, waa qofka arrintaa la yimide yay dhib u geysatay bidcadu, laakiin mujtamacii kale ee calaaqaba la lahayn maxaa dhibka bidcada? Taariikhda islaamka jaanisku wakhtigaas ka yar, taariikhda islaamka bal dib u akhriya wixii dowlad muslimiinta soo martay laga soo bilaabo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Abubakar maarata yaa ku xigay, khulafaa raashidiinka Cumar bin Khadaab baa ku xigay, Cuthmaan bin Cafaan baa ku xigay, Cali bin Abi Taalib baa ku xigay, Xuseen Xasan bin Cali baa ku xigay, Mucaawiyat bin Abi Sufyaan baa ku xigay, Yaziid bin Mucaawiya ku xigay, Mucaawiyat bin Yaziid ibnu maaragtay ibnu Mucaawiya ku xigay. Waxaa ku xigay ninka la yihahda Marwaan baa ku xigay oo asaga aan khilaafo quman qabanin, wiilkiisii Cabdimalik baa ku xigay, Waliid bin Cabdimalik baa ku xigay, Yaziid bin Cabdimalik baa ku xigay, Hishaam bin Cabdimalik baa, Sulaymaan bin Cabdimalik baa ku xigay. Maxaa ku xigay maaragtay raggaa reer Bani Umaya la yihahdo. Wahaakada soo wad weligaa taariikhda dib u soo wad ilaa 132dii bay burburtay dowla Umawiya, 132dii bay burburtay. Wakhtigaa waxaa bilowday dowla Cabaasiya, 37 khaliif baa dowla Cabaasiya. Dowladda waxay ahayd aan qoraxda u dhicin bahay, 37 madaxweynea soo maray. Kadibna mamaaligii waxbaa la soo galay, dowladda Cuthmaaniya kusoo xigtay. Waxaan ooga jeedaa taariikhda markaa dib ugu noqotaan, Cali bin Abi Taalib ee khilaafadiisii sanadka 40 markuu ahaa ayaa la dilay. Yaa dilay? Dowladdiisii yaa burburiyey? Ma garanaysaan Cali bin Abi Taalib cidda disha? Raabicu khulafaa raashidiin buu ahaa, rasuulka ninka ilmaadeerka hayaan buu ahaa, ninka rasuulka calayhi salaatu wasalaam soddonka u ahaa buu ahaa, oo gabadhiisa guursaday buu ahaa, khaliif waa khaliifatu rasuulillaahi buu ahaa. Yaa dilay Cali bin Abi Taalib? Yaa garanaya qofka dilay? Ya Cabdiraxmaan ibn Muljim baa dilay. Yuu ahaa ninkaa de? Khaariji buu ahaa, bidci mubtadic ayuu ahaa. Ilaahay buu ugu agdhowaanhayey, Khaliifka dhannaa ee muslimiinta ninka uu yidhi buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalib, ghaswatu Khaybar, saucطi raayata gadan rajulan bu berri calanka nin baan u dhiibayaa yuxibuhu allahu warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Nin ilaah iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin baan berri calanka u dhiibi, rasuulku yidhi, oo ilaahayna oo ku furahayaa sababkiisa Khaybar. Ninkii sidaa ahaa Cabdiraxmaan ibn Mulji baa dilay, isagoo ugu dhowaanaya ilahay agtiisa ugu dhowaanaya. Taariikhda hadda jaaniskii baa yare ee waan sirdin lahayn. Cabdiraxmaan ibn Mulji markaa taarikh dib ugu noqotaan, Cali bin Abi Taalib khilaafadiisa niman khawaarija ka baxay oo la dagaalamay. Markaa uu dagaal la galay wuu jabiyey, wax badan buu ka dilay. Ayagoo saddexa yaa fadhiisteen markaa meel. Waxaa la yidhi walaalaheen wakaa waa la laayey, Ilaahay dartii bay u dhinteen, famaa maarata baqaayaadkeenna ama hadhitaankii nolosheennu qiimahay leedahay maxay tahay? Markaas waxay dhaheen walaalaheen waa inaan u aaraa, nafteenna waa inaan u iibinaa. Bal u fiir saaxiibulbidcaha meesha ka geli. Nafteenna waa inaan u hibaynaa, u iibinaa walaalaheenna Ilahay dartii. Ilahay dartii baan waxa u sameynaya kuu dil hadhow. Oo maxay tahay marka? Waa inaanu dilaa saddex nin bay dheheen. Oo maxay saddexda mujrimiinta? Waa inaan dilaa Cali bin Abi Taalib, Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Camar bin Caas. Saddexdaa waa inaan dilaa bay dheheen. Saddexdoodii baa kala qaybsaday. Cabdiraxmaan bin Muljim wuxuu yidhi Cali igu daaya aniga. Kii kalena wuxuu yidhi Mucaawiya aniga igu daaya. Kii kalena wuxuu yidhi aniga Camar bin Caas igu daaya yidhi. Saddexdoodii Ilaahay dartii bay u dilhayaan, dee Ilahay baan ugu dhowaanayna bay kuleeyihin. Labadii kale Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin Cali bin Abi Taalib wuu dilay. Markuu seeftii ama waranka ku dhuftay, fuztu wa rabbulkacbati buu yidhi, waan liibaanay maaragtay kacbada rabbigeeda ku dhaartee. Cabdiraxmaan markaa halkaa maarata khulafaa raashidiin xukunkoodiba halkaa ku baaba'ay. Yaa dilay oo burburiyey? Ninkaa bidcigaa burburiyey. Idan ummaddii ma dhibay mase ma dhibin? Waa dhibay, dhibaatuu keenay. Ka soo tag halkaas dowla Cabaasiya marka waan kasii taariikhayn lahaa. Gabay dhowr buu mariyeyoo wuu u yimid wiilkiisa Xasan buu u yimid. Oo Cali bin Abi Taalib baa ka dardaa, muxuu yidhi haddaan ka kacana xukunkiisa anaa iskale oo anaa xukumaya, haddii kalena wuxuu yidhi waxaa weeyaan maarata dad kale u taalla. Xasan buu u yimid, markaas wuxuu ku leeyahay, Xasan markuu u yimid buu weydiinhayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanhaye, haddaad isii daysina Mucaawiye iyo hebel iyo hebel baan dilhayaa buu ku leeyahay, ka takhallusaya, mabaa ku istaagaya intan asaga kuba istaagi maaye. Bal u fiirsada, khaariji buu ahaa oo maaragtay bidca. Ummaddii ma baabi'iyey, khilaafadii dhannayd iyo xukunka islaamka jiray buu riday oo meesha uu ku baabi'iyey. Ka soo tag dowlad Cabaasiya oo qiimaha ay lahayd iyo baawirkeeda ay maaragtay 132dii ama 133dii bay bilaabatay, 660, 656dii bay burburtay. Meeqa qarni weeye ay hayse ay shaqaynaysa? Waa taqriiban waa wax 500, 5 qarni iyo samti bay haysa. Waa dowladda baawirkeedii raggii soo maray, Haaruun Rashiid baa soo maray, Jacfar Mansuur baa soo maray, rag aad u adag baa soo maray. Dowlad Cabaasiya wakhtigeedii waxaa dhacay qarnigii saddexaad ninka la dhihi jiray Haaruun Rashiid ninuu dhalay oo Ma'muun la dhihi jiray, nimankii ahlubidac ahaa, muctasiladaha ee caqlaaniyadaha ee naska caqliga ka hormarinayey, muctasiladaha baa u tasarubeen xukunkii. Markaasay Ma'muun ibnu maarata Haaruun Rashiid ayay maaragtay calaaqa la yeesheen. Waxay ka dhaadhiciyeen bidcadii ay wateen ee ictisaalkii bay ka dhaadhiciyeen, madhabkoodii buu qaatay. Kadib baa halkan waxay u marahayeen had iyo jeer ahlubidaca dowladda iyo kaalmaysanayeen dowladda baatilka ama xukunka hadduu doono sax ahaado, xukunka ayay isku dayaan inay intay qabtaan ama calaaqa xoog badan ay la yeeshaan, ay ku garaacaan dadka ahlu salafka, ay la dhacaan sida marka ay oga, maxaa yeele burhaan iyo xujo iskama dhicin karaan. Idan baatilka had iyo jeer xoog baa lagu dhaqaajiyaa. Idan Haaruun maarata Maamuun bin Haaruun Rashiid ictizaalkii buu qaatay. Ictizaalku muxuu ahaa? Waxaa ka mid ah usuushooda Qur-aanku inuusan kalaam Ilaahay ahayn, inuu makhluuq yahay. Arrintii markay ay ku qanciyeen oo madhabkaa uu qaatay, maxaa ka ratima meesha? Waxay dhaheen haddana wax allaala iyo waxaad diidan oo dhan kurka ka jar bay dhaheen, waxaad xidhi iyo waxaad caydhisi iyo waxaad dishi ka dhig bay dhaheen. Bal u fiirsa arfayska siin hayeen. Halkiibu amar ku bixiyo oo yidhi culamo wax allaale wixii culamaha lasoo kaxeeyo. Su-aasha shalay aan idiin sheegay kelima la weydiinaya: war Qur-aanku ma kalaam Ilaahay baa mase waxaa weeyaan waa makhluuq? Labadan baa la weydiin. Kalaam Ilaahay weeyaan hadduu dhah kurka laga goyn, laga hadlin maayo. Waa makhluuq hadduu dhahna waa la sii daynaya. Markaasaa culimada o dhan soo wada kaxeeyey. Waxaa ka mid ahaa maarata Axmed bin Xambal baa ka mid aha raxmatullaahi caleyh, Cali bin Madiini baa ka mid ahaa, Yaxya bin maarata Muciin baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii o dhan baa lasoo wada kaxeeyey. Nucaym bin maarata Alfadl bin Dukayn baa ka mid ahaa. Raggii ragga ahaa ee muxadisiinta baa giddi luqunta laga soo wada xidhay. Yaa keenay arrintaa iyo ciqaabtaas? Yaa keenay? Ahlu bidca baa keenay. Oo ninkii madaxweynaha markay bidca ka dhaadhiciyeen ayay ku baabiyeen. Axmed bin Xambal waa kii la xidhay, sababkiisa loo xidhay.
Oo asagoo nool jirkiisa la gogooyey oo qaybo ka mida la xabaalay. Yaa arrintaa keenay? Ahlubidac baa keenay. Madaxweynihii bay marka ka dhaadhiceen fikradda, waa khatar weyn. Idan ummaddii bay dheh marka alibtilaa waalikhtibaar wey. Imaam Dahabi taariikhdiisa akhriya, taariikhda uu ka hadlay arrintaas, dhibka ay u geysteen ummadda zamankaas iyo wixii culimo la xidhay iyo wixii culimo la baabi'iyey, asxaabulbidac sababkood bay ahayd. Idan ummaddii marka way dhibeen iyo wixii lamidka ka soo degaan deg. Dowladdii dhammayda Cabaasiyada ee xooggaa lahayd ee baawirkaa lahaydee Haaruun Rashiid isagoo Baqdaad fadhiya, sida taariikhulbaqdaad maaratay Khadiibulbaqdaad uu soo naqlinaya keyrkii, waddankan la yihahdo maaratay hadda la yidhaahdo Turkiya, Istanbul iyo wixii lamid, Qustantiniya, waxaa jiri jirtay boqortooyo maaratay bariga ahoo maaratay orthodox ah oo kanisa bariga kaniisadiisa la yidhahdo. Boqortooyadaas waxay bixin jireen, qof dumaraa haysan jirtay, dhaxal bay ahaan jirtay oo maarata kolba qofaa soo qaban jiray. Haaruun Rashiid waqtigiisa jizyay bixin jireen, sanad kasta waxbay isbixin jireen. Way dhimatay naagtii, nin baa qabtay. Meesha laga rabay inuu jizyadii keeno, waraaq buu soo diray maalinka dambe. Naqfuur baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi min Naqfuur ilaa maaratay amiir maarata Haaruun Rashiid amiirulcarab. Wuxuu ka saxbinaya amiirulmuminiin iyo maaratay khilaafadii buu ka saxbinayaayo inuu isku diruu rabaa dad kale. Waraaqda Naqfuur bay ka timid, waxay u socotaa Haaruun Rashiid oo Carabta madaxdooda ninka ahaa. Wuxuu yidhi: inaan wax ku siiye iska daaye, inaad jizye iyo xoola aad iga sugtay iska daaye, wixii hore aad qaadatay. Horta islaanta meesha haysan jirtay qofka dumarka waa dhimatay buui. Nin ragaa meesha yimid oo adoo kale oo 9 bilood ku dhashay, idan waxaan ku siiyey iska daay, wixii hore haddaana kuu qabsanin baad ayaan sidaa buui. Waraaqdaas u soo diray. Haaruun Rashiid intuu waraaqdii akhriyey, markii loo keenay majliskii baarlamaankuu fadhiyey ama qasrigii madaxtooyada, ayuu marra istaagaa marra fadhiistaa. Waraaqdii wuu ka faanay, hataa waraaq cusub inuu ugu qoro jawaab wuu ka faanay. Waraaqda dhinaceeda kale oo ugu qoray wuxuu yidhi: min Haaruun Rashiid amiir almuminiin ilaa Naqfuur ibnu lkaafira ayuu yidhi. Haaruun Rashiid amiirulmuminiinka waraaqdan ka socotaa Naqfuur oo tii gaashahayd ay dhashay, hooyadiisii gaashahayd ay dhashay, waxaa weeye waraaqdan ku socotaa: qad wasalatnii risaalatuka, risaaladaadi waa i soo gaadhay, waljawaabu maa sataraahu qadan, jawaabtuna gacan bay noqonaysaa, berri baad arki doontaa buui. Markiiba ciidan buu halkii intuu ka bixiyey buu barta intuu ugu tegey oo soo karbaashay buu ka soo saxiixay inuu dib u bilaabo jizyadii u bixiyo. Dowladdii sidaa ahayd yaa burburiyey? Bal dhegeysta, aakhirkii khaliifkii u dambeeyey yaa burburiyey? Tataar iyo Maquul baa burburiyey. Oo lacalla laga yaabo taarikhda in wax ka yar qaadateen oo muhiim ay tahay inaad taarikhdooda akhridaan. Tataarka burburiyey ee aakhirkii khaliifkii u dambeeyey Cabaasiyada ee 37aad jabiyey yaa keenay? Jaajuus yaa u ahaa? Arfays iyo tala yaa siin jiray? Bal dhegeyso, Moxamed ibnu Axmed ibnu Maxamed Alwasiir Abu Taalib ibnu Alcalqama Alraafidi Ashiici waa wasiirka daakhiliga ah, la taliyaha arfayska siiya khaliifkana isagu ah. Raafidi buu ahaa, shiici ah oo xaaqid ahoo ehlu sunnaha aad iyo aad cadhadooda ay ugu fogaatay baa wasiirka daakhiliga arrimaha gudaha, la taliyaha madaxweynahana wuu ahaa. Muxuu samayn jiray marka? Hoolaako iyo nimankii Tataarka uu xidhi la lahaa. Markaas wuxuu kaga soo bilaabay Aasiyada usheys halkaas iyo Rushiya iyo China iyo boqor iyo islaamkii halkaa joogay. Iyo wasiirka wuxuu ku dhihi madaxweynaha: madaxweyne, khasanadii dowladda way daciiftay, dhaqaalo badan ma hayno, ciidamada dowladduna way fara badan yihiin. Idan meel heble ciidanka jooga 10,000 aan iska fasaxno, 5,000 aan kusoo reebno. 15,000 ee askarta ay joogta meel heble 10,000 iska sii daa, 5,000 kusoo reeb, intaa una isku celcelinna marka mushaarkeeda. Ma saasay kula tahaa? Markaa khaliifkuna iska daciif buu ahaa oo dowladdiisi aad ba markaa u yar daciifsanayd iyo awooddiisu, sida kale nin fiican buu ahaa. Arrintii buu qaadan, 10kii baa waraaq buu qori, uu ka saxiixi, wuu u diri, 10,000 oo askari baa la fasixi. Tusaale ahaan in yar baa lagu soo reebay meesha. Markiiba waraaq buu ku istaagayo Tataarkii buu u diray, wuxuu leeyahay: meel heblaa ciidanka waan fasaxaye, 5,000 baa kusoo dhama, dhowr boqol baa kusoo dhahe, qarramsada oo meel heble ka soo gala. Halkii bay u kacayaan oo eber bay ka soo dhigayaan. Haddana maalinka wuxuu leeyahay meel hebla ciidankii joogay qaar dhin. Haddana markaa saa samay, waraaq buu u diray. Suu saa u soo waday ee u soo waday Baqdaad ku keenay. Intaasuu kormeel u soo waday yaa dowladdii wuxuu ku soo ururiyey Baqdaad buu ku soo ururiyey. Markay soo dul fadhiisteen buu u dhuntay, u tegay, wuxuu ku yidhi: dhegaysta, berri waxaan idiin keenayaa khaliifkii dhammaa iyo wax allaale wixii culamo ahayd iyo wixii asaatida jaamacadaha akhriyi jiray iyo dadkii wajahada qiimi badnaay oo dhan baan idiin keeni berri. Nafar yuusan ka fiigin, hal xaba yuusan ka fiigin. Anu laakiin waxaan ka soo dhaadhicinayaa caqdis iyo heshiis baan kasoo nimankii la soo gaadhay, kaala soo saxiix baan kusoo qancine, baabah ka dhiga, baabah ka dhiga. War u fiirsada, Alwasiir ibnu Calqama Alraafidi calayhi min Allahi maa yastaxiqu. Sidii buu ka soo dhaadhiciyey, wuu soo noqday.
Madaxweynuhu u yimid, wuxuu yidhi: Baqdaad waana la dul fadhiyaa, nimankii caalamkao dhan soo baabi'iyey, muslimiin oo dhan soo baabi'iyey, magaaladan Baqdaad inta joogta awood uma lihin, ma iskama dhicin karno. Saa darteed kayfa ra'yak haddaan idhaahno maaragtay meesha magaalada soo gala, xukunka o dhan baan idiin dhiibaynaa, laakiin bishardina badbaadiya muslimiinta iyo annaga aanu badbaadno, heshiis nala gala. Arrinkaa ka warran madaxweyne haddaan ka soo dhaadhicin nimanka? Haddii arrinka haddii la helo way fiican tahay, tabar kale muu hayo. Nimankii waan ka soo dhaadhiciyey, berri baan la ballansannahay, aan u tagna berri, u tawqiici keliya inaad maaragtay oga tanaasusho xukunkii iyo wixii lamidka, ayaguna ay dadka badbaadiyaan. Waayahay, hadda miskiin aan waxba haysanin, waxaa la yidhi nin daad qaad xumbo cuska baa li weliga markuu kula tago dabaalaada garanayn, wax kasta kusoo agmaraad iska qabsan oo cuskanaysa, geedaad qabsataad weyday, derbi baad weyday, xumbada iyo qashinka biyuhu qaadqaadayaan, hataa qofku wuu cuskan, waxbuu ka dayey, naf buu ka dayey. Idaa ninkii waxaa soo burburiyey buu naf ka dayey. Subaxii waa la baxay, waxaa la sii qaaday wax allaa wixii culimo aha iyo wixii asaatidaha iyo wixii cuqala aha iyo wixii dad ahaa ee qiimi badnaa iyo wixii la taliya u ahaa madaxweynihii iyo madaxweynaha o dhan baa la qabtay. Way u tageen, nafar kama fiigin nafar. Madaxweyne intii la qabtay baa la googooyey, saa inta loo jartay baa jawaan lagu riday, eber buu ka dhigay. Ibnu Kathiir markuu ka taariikhaynaya cadadka maalinkaa la dilay Baqdaad lagu dilay 1 milyan ama 800,000 ama yacni caqligaadu waxa naftu taqshaciru bihi, markaa ay naftu aad uga xanuunsanaysa. Waxaan oga jeedaa baaba ayaa keen Alwasiir Ibnu Calqama oo Raafidiya ayaa keenay khilaafadii islaamka meeshaas ku intootay, ku baaba'day. Tataarka waxa keeneen asagu ah. Idan ahlulbidca fi taariikh dhibaatada ay leeyihiin, ikhwati fillaahi, aad iyo aad bay u badan tahay. Wakhtigu uu dhammaaday, ayadoona kutubtii aana weli aana gaadhin iyo wakhtigu uu dhammaaday. Keli ah waxaan kusoo khatimaya, hana iga raalahan walaaluhu, kitaabkan oo maaragtay Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi lma'aathiri waalawraad alqaadiriya. Dariiqa alqaadiriya waad garanaysaa, waxyaabihii ma'aathirtahay laga maaragtay iyo wardigoodii iyo ammaantoodii ama waxyaabihii laga soo ama waxay ku wardihi jireen iyo wax lamid uu ka hadlahayaa. Ashcaar fara badan baa ku qoran. Waa kitaabka waxyaabaha ku qoran qaar ka mida waxaa la qaadi jiray bacda salaati subax, maaragtay markii la qaado nafacana Allaahu bihi la dhihi jiray, munaaqibkii oo kale wixii lamidka. Bal aanu yar dhegaysanno waxyaabaha ku qoran. Qofka yidhaahda waxba kama jira, waa kitaabkaas, waxaa weeyaan meel kastuu ka heli karaa, waa kitaab matbuuca oo qoran. Haddii maaragtay waqtigu saamaxo kuwo kalean keeni lahaa, laakiin waxaa weeyaan waqtiga ayaana saamaxaynin. Bal kitaabkan malaan dhegaysanno waxa ku qoraa iyo waxa la qaadi jiray. Marka la qaadana waxaa laga yaaba in badan idinka shirka inuu dhaqaaqo, wixii buu soo xusuusanaya, wixii buu soo xusuusano maaragtay war wixii aan aqoon jiray weeyaan ee muddo dheer aan ilownay, marka iyana saboor idinku kicin oo maaragtay waa wax laga soo tegay weeyaan. Ilahina subxaana wa tacala ummadda ka badbaadiyey. Waxay ku leeyihiin Sheekh maarata Sheekh Cabdilqaadir baalahi bay ku leeyihiin adigu. Marka Sheekh Cabdilqaadir bay waxay gaadhsiinayaan darajaha hataa rasuulka ka sarraysa. Sheekh Cabdilqaadir taariikhdiisana macruuf weeyaan, dib ugu noqda. Waxay ku leeyihiin markuu Sheekh Cabdilqaadir hadlahayey bay leeyihiin iyo arrimahaasoo dhan uu ka hadlahayey, wuxuu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir inuu ceriga dhulba joogo oo waxoo dhan uu og yahay. Wuxuu yidhi buu yidhi: diraacii min fawqi asamaawaati kulliha wa min taxti batni alxuuti amdaadu raaxatii. Wuxuu leeyahay diraacii dhudhunkaygu min fawqi asamaawaati kulliha, samaawaadka korkooda iyo lugta iyo diraacii dhudhunkaygu taagan yahay. Wa min taxti batni alxuuti, yani xuutka calooshiisana amdatu raaxati, calaacashaydana halkaasay taagan tahay oo maaragtay aan ku istaagay. Waaclamu nabaata alardi kam huwa naabitun waaclamu Ramla alardi kam huwa ramlatin. Wuxuu leeyahay waaclamu waxaan ogahay nabaata alardi, ardada nabaadkeeda iyo waxa ka soo baxay oo dhan, kam huwa naabitun, inta uu yahay waxa soo baxay cadadkeeda o dhan baan ogahay. Waaclam waxaan ogahay Ramla alardi, waaclam waxaan ogahay nabaata alardi, ardada waxa ka soo baxay dooga iyo wixii lamidka, kam huwa naabitun, intuu yahay waxa ka soo baxay ardada. Waaclam waxaan ogahay Ramla alardi, ardada bacaadkeeda iyo quruuraxeeda, kam huwa ramlatin, waxa uu yahay oo dhan baan ogahay. Ka soo soco waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay marka masaajida caalamka ka jirta iyo wixii ka jira o dhan masaajida, wuxuu leeyahay walaa jaamicun ilaa walii fiihi minbarun walaa minbarun ilaa walii fiihi khudbatii buuri. Jaamic ma jiro iyo masjid la sameeyey ilaa dhexdiisa mimbar baan ku leeyahay, mimbar ma jiro ilaa walii fiihi khudbatii, mimbar kastana khudbadayda ayaa ka jirta. Soo wad waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay marka wuxuu sheeganayaa ninka u khaadima ee u shaqeeya ee isaga u khaadima aakhara waxa uu helaya. Wuxuu leeyahay muriidii tamasak bi wa kun bi waahiqa liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati buu leeyahay. Muriidkayga iyo ninka ii khaadimow, Waxaad noqotaa buu yidhi, ku igu kalsoon noqo. Meeshuu Ilahay dhihi lahaa aniga igu kalsoono buu yidhi, waan ku ilaalinaya adduun iyo aakhiraba, anaa ku ilaalinaya. Soo soco, waxaasoo dhan ka soo soco. Wuxuu leeyahay hataa ambiyadii imtixaamkii la imtixaamayey iyo dhibaatadii lagu sameeyey o dhan goobjoog baan ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim markii godki baa lagu riday, dabkii lagu riday, Nabiyullaahi Yacquub markuu indhabeelay, Nabiyullaahi Ayuub imtixaamkii qabsaday, waxaasoo dhan anaa goobjoog ahaa. Ninkii dagaalamahayey ee ka garab dagaalamay anuu ahaa buu. Wuxuu leeyahay ana kuntu maca Nuuxin ushaahidu fi lwara bixaaran wa tuufaanan calaa kafi qudratii bu. Ana anugu kuntu waxaana maca Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux baan la joogay, ushaahidu waan arkay, fi lwara makhluuqoo dhan aan u jeeday, bixaaran badda iyo wa tuufaanan calaa kafi qudratii, waxaasoo dhan gacantayda ku jireen buu leh. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa buri'a niiraanu ila bidacwati. Wa kuntu waxaana maca Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, mulqan binaarihi, markii naarta lagu tuuray waan joogay buu yidhi. Wamaa buridat inniiraanu, dabkiina muusa qabobin, ila bidacwati, anaa amar siiyey buu yidhi. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Asna wuxuu leeyahay wamaa buri'a niiraanu ila bidacwati nafcana allahu bi baa la dhihi. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa buri'a niiraanu ila bidacwati nafcana allahu bihi baa la dhihi jiray. Marka ana kuntu raaci dabiixi fidaauhu wamaa nazla alkabshaani ilaa bifatwati. Wa ana anugu kuntu waxaana maca raaci dabiixi fidaa'uhu, Nabiyullaahi Ismaaciil kabshigii lagu furtay ninkii ilaalinaya ee raacahaya baaban ahaaba ee ilaalinhayeyba. Wamaa nazala alkabshaani, labadii wanna mabay soo degin buuhi, ilaa bifatwati, fataawo aan bixiyey bay kusoo degeen. Amar anaa siiyo yidhi yaan la gowracin Ismaaciil, wan kale loogu bedelo. Fatwadii ninkii ka baxday anigu ahaa. Idan nafcana allaahu bihi baa la dhihi, alla nagu anfac wey. Ana kuntu maca Yacquuba fii gashyi caynayhi wamaa bari'at caynaahu ilaa bitaflati nafcana allaahu bihi. Ana anigu kuntu waxaan ahaa buu yidhi maca Yacquuba, nabiyullahi Yacquub, fii gashyi caynayhi, indhihiisi markay madoobaadeen oo Yuusuf iyo walbahaarkiisa indhihii u madoobaadeen, Yacquub baan la joogay. Wamaa bari'at caynaahu ilaa bitaflati, indhihiisa mayna bogsoonin ilaa anaa ku tufay buui. Taxliil baan u tufay, anaa taxliil u tufay oo biyihii aan u tufay indhaha laga shubay, u bogsooday. Suuratu Yuusufna maxay leedahay? Waad garanaysaan waxay ahayd. Wuxuu leeyahay ana kuntu maca Muusa munaajaata rabbihi wa Muusa casaahu min casaaya istamadi. Wuxuu leeyahay ana kuntu waxaana maca Muusa munaajaata rabbihi, Muuse markuu Alle la munaajoonayay baan la joogay. Wa Muusa casaahu min casaaya, usha Muusena ushayday ka timid buui, ushaydaa laga keenay buu yidhi, Muuse anaaba ka xoog badnaaba. Ana kuntu maca Ayuuba fii zamani albalaa wamaa bari'at balwaahu ilaa bidacwati. Ayuub buu nabiyullaahi Ayuub anaa la joogay fii zamani albalaa, markii masaa'ibta ay ku dhacday. Wamaa bari'at balwaahu, masaa'ibtiisana mayna ka bogsoonin ilaa bidacwati, aniga ayaa u duceeyey buui, aniga ayaa maaragtay arrintaa ka fayday, kashfigaa waxaasoo dhan anaga ka fayday. Allana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab bu Alla subxana wa tacala u leeyahay. Wixii Ilahay uu ku bogsiiyey qur-aankeenna Ilahay ka sheekaynaya, urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab wahaakada. Hadda waktigii baan dhaafay oo waan xadhka goostay oo nimankan walaalihii aad baan maaragtay hayga raalli hadeen. Waxaan jeclaa inaan sii wado kitaabkaas. Markaa waxaa weeyaan awraaddii qaadiriyada ee nafcana allahu bihi la dhihi jiray, ee subixii la qaadi jiray iyo wax lamida ayaa ka buuxa. Halkan waxaa ku jira adifaac can alcaqiida, saddex rasaa'il baa lagu soo kulminaya. Ninka Burdaha rasaale marka ad garanaysaan kitaabka Burdaha ee ninka Busayri layihahdo uu lahaa, taariikhdiisaa raba inaan ka hadlo, timekaan ii saamaxaynin, iyo kutub lamid ah iyo wixii lamidka. Waxaa ka mid a Busiri uu dhihi jiray Burdaha wa min culuumihi cilmi allawxi waalqalami, cilmiga nabiga wa min bacdi mintaa waa tabciiliye weeye. Wa min bacdi culuumihi, culuumtiisa rasuulka qayb ka mida ayaa cilmu lawxi walqalam, lawxu maxfuudka iyo qalam waxay qoraan nabiga cilmigiisa qayb ka mida wey. Wa kullu nuurin muqtabasun min nuurihi lowlaahu lam takun iddunya min alcadami. Nuurka iyo iftiinka caalamka ka jira oo dhan nabiga nuurkiisa qayb ka mida wey. Hadduusa asaga jiri lahayn adduunka lamama abuureenba, asaga dartii baa loo abuuray. Allana wuxuu ley wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadaa loo abuuray bini aadamkan iyo addoonka inay Ilaahay caabudaan. Way fara badan yihiin iyo aad iyo aad u fara badan yihiin. Khulaasadii waxaa weeyaan Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fi llaahi, Waxaan anu idhi jeebkeygaan ka keenay ma waa wax diina weeyaan. Qofka ku jira waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, qofka hanuunsanaya inuu Ilaahay u ziyaadiyo. Xaqiiqatan bidcada iyo saameyntay leedahay iyo xukuumaadka iyo dhibaataday keenayaan shacban wa afraadan khatar weeyaan. Ilaa yowmina haada isticmaalka caalamka islaamka ma yimid, ma imanin ilaa wuxuu soo adeegsaday dad maaragtay ahlulbidaca ayaa la shaqayn jiray. Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, giddi haddaa dib u wada akhriday dhammaan waxaa ku wada xidhnaa dad ahlu suufiya oo ahlu duruq ah, ama sunuusiyadii ama qaadiriyo ama heblaayo ama naqshband, wax fara badan Allah ka badan baa la shaqayn jiray. Idan ikhwati fi llaahi, calayna bisunati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya biasma'i xusna wasifaati alculaa inuu nagu irsaaqo xaqa, nana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، جزاكم الله خير.